Les questions que mes générations se posent sont les suivantes. L'Afrique est aujourd'hui le continent le plus pauvre.
لكن الدراسات تقول شيئا آخر، تقول أن فرنسا تحتكر اليورانيوم الموجود في بلادكم. شركة أريفا الفرنسية تسيطر على استخراج اليورانيوم.
صحيح، نحن نأسف لهذا الوضع، وهذا ما أقوله، أن الدول المنتجة لا تحصل على نصيب كاف مقابل إنتاجها.
70% haddii aan ku dhaha ka waran uraniumka dalka Niger waxaa qaadan jiray Faransiiska. Aragtaan nalalkan ka ifay Baariis, caasimadda Faransiiska. Nalalkan waxay ku ifaayaan tamarta laga dhaliyey uraniumka, kadibna loo isticmaalay warshadaha nuclearka korontada laga dhaliya ee dalka Faransiiska.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولا حول ولا قوة إلا بالله الواحد الأحد.
كان أنتم وطنيين حقيقيين، عندكم وطنية، قولوا تشاد حرة وفرنسا برا، عشان أولم نلوم ونعمل دستور. أم باكر 5 سنة 6 سنة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midkan waa Ibraahim Tarawri, kabtanka cusub ee Afrika. Nacam, kabtanka cusub ee Afrika, nin dhallinyaro muslima, madaxweynaha ugu yar caalamka. 88-dii ayuu dhashay, hadda uun ayuu 35-ta madax la galay. Daqiiqadan aan kula hadlaayo, daqiiqadan hadda muuqaalka aad dhegaysanayso, ninkan waa hadalhaynta caalamka, warbaahinta caalamka. Dagaalka Ukraine, mashaakilka Shiinaha iyo Maraykanka ka dhex taagan waa la iska iloobay. Waxaa laga hadlayaa keliya laba shay: Ibraahim Tarawri iyo dhacdooyinka waaweyn ee ka socdo galbeedka iyo bartanka Afrika, isbedelada waaweyn ee xitaa annaga aanan islayn maalin ayaad noolaan doontaan, sida mawduucan aan ku arki doono.
قالت مراسلة الجزيرة إن حالة من الترقب تسود في النيجر.
34-year-old Ibrahim Traore is the new self-declared leader of Burkina Faso.
سيد مبارك، لافت للنظر هو بزوغ نجم رئيس بوركينا فاسو القائد العسكري الشاب إبراهيم تراوري.
Inta aanan sii gelin mawduucan, fadlan qadar xaysiin ah waan kuu soo noqon doonaa wax yar, hal daqiiqo. Adeeg aniga shakhsi ahaan aan tijaabiyey, tayadiisana ogaaday, runtii waa adeeg casri cajiib ah, Quick Health. Ila sawira arrinkan: adigoo gurigaada, xafiiskaada ama goobtaada shaqada joogo ayaa dhakhtar ballan la qabsanaysaa, adigoo weliba wakhtiga dooranayo. Arrinku intaas kuma eka. Dhakhtarka ayaad si foolka fool isu hor fadhiisanaysaan muuqaal ahaan, adigoo kombiyuutarkaada ama moobaylkaada adeegsanayo. Waxaad la wadaagi kartaa faylal, sawiro iyo qoraal toosa. Dabcan markii laga soo tago maqalka iyo muuqaalka. Haddii la rabo in dhiig lagaa qaado, waxaa laguu soo diray kalkaaliso kuugu imaanaysa goobta aad adiga joogto. Haddii daawo laguu qoro, sidii inaad delivery cuno dalbanaysoo kale, ayaa lagugu keenay sidoo kale meesha aad joogto. Waxaa sii dheer inaad leedahay fayl caafimaad adiga iyo carruurtaada. Marxaladan ugu horreysa adeegga wuxuu ku egaya Kenya, asaabiicda soo socdana waxay usii gudbi doonaan dalkii. Haddaba soo degsa applicationka Quick Health, isdiiwaan geli. Waxaad dooran kartaa luuqadaad rabto, waxaa ka mid af Soomaali, luuqadeenna hooyo. Kadibna dooro adeeg, kadibna dooro dhakhtar, dhakhtarkii aad rabto, kadibna ballan qabso. Wa mabruuk. Hal mar in ay shucuubtaas ku baraarugeen inay reeryada Faransiiska iska ridaan, sababtoo ninkan Ibraahim Tarawri ah, waana sababtaan oga hadlayno, wuxuu dalkiisa Burkina Faso ka cayriyey gumaysiga Faransiiska. Haddii aad u malaynayso dabcan in aan ka hadlayno qarnigii lasoo dhaafay, yani markaan leenahay gumaysi, xorayn, yani waxaa laga yaabaa inaad lixdamaadka aado, laakiin waxaad ogaataa inaan hadda ka hadlayno 2023-kan aan joogno. Burkina Faso iyo galbeedka Afrika wax walba way isbedeleen. Hogaamiyaasha ciidanka, dadka caadiga, wax walba way isbedeleen. Ka xuubsiibashada wax walba muujinaya Faransiis, haddii ay noqoto luuqad, haddii ay noqoto dhaqan. Sida jenaraaladan ay leeyihiin, fiiri, ciidanka Burkina Faso af Carabi ayay ku khudbaynayeen markii ugu horreysay, sababtoo ah waxyaabaha Faransiiska uu kala dagaalami jiray waddamadaas waxaa ka mid ah afka Carabiga, oo dabcan ah luuqad muslimiintana ay isticmaalaan, iyo shucuubtaas luuqadaha ay leeyihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولا حول ولا قوة إلا بالله الواحد الأحد. وصل وسلم على النبي الرحمة وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي وأخواتي في الله وفي الوطن، لقد حان لكم الأوان أن تتحدوا على رؤية واحدة، على وهي الاعتصام بحبل الله المتين الذي يدعوكم.
Haddii aan ku dhaca ka waran shucuubtaas luuqadahooda lama qoro. Niger, Maali, Burkina Faso, waddamadaasoo dhan luuqadahooda lama qoro. Yacni ma qiyaasi karta xaaladda ay ku jireen shucuubtaas? Yacni jenaraaladan waxay leeyihiin Ilaahay ayaa naga soo bixiyey mugdigii Faransiiska, Ilaahay ayaa naga soo bixiyey gumaysigaas aan ku jirnay. Sidaas darteed waxaa arkaysa inay ducaysanayaan, masaajidaday buuxaan, goobaha dumarka, rag, meel walbaa la buuxiyey Niger iyo Burkina Faso. Dabcan waxaad og tahay in Faransiisku yahay gumaysiga taariikhda ugu xun. Midaas waa mid micnaha laga dhammaaday. 70% haddii aan ku dhaha ka waran uraniumka dalka Niger waxaa qaadan jiray Faransiiska.
لكن الدراسات تقول شيئا آخر، تقول أن فرنسا تحتكر اليورانيوم الموجود في بلادكم. شركة أريفا الفرنسية تسيطر على استخراج اليورانيوم من العام 71 وترفض أن ترفع أسعاره في الوقت الذي يمد يورانيوم النيجر فرنسا ب 35% من احتياجاتها النووية و75% من طاقتها الكهربائية. كيف لفرنسا أن تمتص دماء النيجر وشعب النيجر من خلال اليورانيوم ثم تعطيكم الفتات ولا تغيرون العقود التي تنص على ذلك؟
Ma aragtaan nalalkan ka ifay Baariis, caasimadda Faransiiska? Nalalkan waxay ku ifaayaan tamarta laga dhaliyey uraniumka, kadibna loo isticmaalay warshadaha nuclearka korontada laga dhaliya ee dalka Faransiiska, halka shacabka Nigerna uu webiyo mugdi dhex dabaalanayo kadib markuu gumaysigaas u dhacay hantidii shacabkaas.
الكهربائية.
صحيح، نحن نأسف لهذا الوضع، وهذا ما أقوله أن الدول المنتجة لا تحصل على نصيب كاف مقابل إنتاجها.
Waana sababta keentay dabcan in asaabiicdii lasoo dhaafay uu afgembi ka dhaca dalka Niger. Dadku waxay leeyihiin yani wax kale ma rabno, Faransiis waxba kama rabno, deeq ma weydiisanayno, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa melihin. Waxa keliya aan rabno waa in aan mugdigan ka baxno. Hantideenna ayaan rabnaa, uraniumkeenna ayaan rabnaa, macaadinteenna ayaan rabnaa, dahabkanagaas Faransiiska u dhacaya ayaan rabnaa. Annagaa ka mudan muwaadinkaas Faransiiska ee ifsanaya, annagaa iska leh. Waxaa caadi ah arkidda kumanaan shacab Nigeriyiin ah, ma aha Nigeria, Nigeriyiin ah oo ducaysanayo masaajida, suuqyada, fagaarooyinka waaweyn, qur'aan akhrisanayo, ayagoo leh Ilaahu naga badbaadi dhagarta waddamada weli ku dambeeya, micnaha in ay galbeedka ka amar qaataan ee galbeedka Afrika ee qorshaynayo inay kusoo duuli doonaan dalka Niger. Laakiin wax walba way isbedeleen kadib markuu waddanka Afrika ugu weyn Jazaa'ir uu sheegay, madaxweynaha Jazaa'ir uu yidhi duulaan walba lagu qaada Niger wuxuu ka dhigay in Jazaa'ir lagu soo qaaday. Haddaba aan usoo laabanno wax yar Kabtan Ibraahim Traore. Ninkan wuxuu caalamku bartay, isweydiiyeyna yani ninkan muxuu ahaa kadib markuu jeediyey kelmaddan maalmo yar ka hor. Aan kuusoo noqon doonaa.
Les questions que mes générations se posent sont les suivantes, si je peux me résumer. C'est de ne pas comprendre comment l'Afrique, avec tant de richesses sur notre sol, avec une nature généreuse, de l'eau, du soleil en abondance, l'Afrique est aujourd'hui le continent le plus pauvre. L'Afrique est un continent affamé. Et comment se fait-il que nos chefs d'État traversent donc le monde à mendier? Voici des questions que nous nous posons et que nous n'avons pas de réponse jusque-là. Nous avons l'occasion de tisser de nouvelles relations. Et j'espère que ces relations puissent être les meilleures pour donner un meilleur avenir à nos peuples.
Ninkan Ibraahim Traore wuxuu ku dhashay magaalo yar oo lagu magacaabo Bandoki, yani qoys muslima, qabiilka Dayuula ee dego dabcan Burkina Faso. Kelmaddaas dabcan sidaan aragnay wuxuu leeyahay waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada Afrika, jiilka cusub ee Afrika. Jiilkaas ayuu yidhi ku qasbanaaday in uu badaha ka tallaabo si uu ugu gudbo dhinaca kale ee caalamka, ayagoo raadinayo nolol ka fiican nolosha waddamadooda taallo. Wuxuu leeyahay qaaraddeennu waa qani, qaaraddeenna sabool maahan, laakiin shucuubteenna maxay fuqara u yihiin? Maxaan sabool u nahay? Yacni wuxuu ula jeedaa maxaan ilaa hadda annagoo 2023 ka marayno aan ilaa iyo hadda gumaysiga Faransiiska ugu oggolaanaynaa inuu khayraadka naga dhuuqo? Dabaqyadaas dheerdheer, guryahaas waxa lagu dhisay, waxa ifinaya tamarta warshadaas ay ku shaqaynayaan. Wuxuu yidhi waa khayraadkanaga, haddaba maxaan ugu oggolaanaynaa arrinkan? Mudane iyo marwo, sawirkan ila fiiri, maxaa kuu muuqda? Waxaa kuu muuqda ciyaal shaqaynayo, beer ka shaqaynayo. Sawirkan waxaa laga yaabaa markaad aragto in yani caadi uu kula yahay, laakiin haddii aan ku dhaha ka waran sawirkan ma aan sawir caadi ah. Sawiradan ama Carruurtan meesha ay ka shaqaynayaan waa beeraha kaakawga soo saaro, midhahaas laga sameeya shukulaatada. Shukulaata haddii la sheegana niyadada ayaa kusoo dhacayo Swisra, Switzerland. Dalkaas waxa uu qaniga ku yahay noocyada kala duwan ee shukulaatada sameeya, waxaa laga keenaa galbeedka Afrika. Carruurtan yaryar xitaa xilliyada qaar hay-adaha xuquuqul insaanka ka hadlo, yani way ka hadlaan, waxay dhahaan arkan macquul maahan, Switzerland arkan waa in ay joojisaa. Aan usoo laabana mar kale Kabtan Ibraahim Traore. Ibraahim haddii uu waddan booqanayo, haddii uu kulan caadi ah ku jiro, haddii uu meel marayo, dharka ciidan iskama dhigo. Yacni wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa xaalad dagaal. Haddaba kadib afgembiga Niger, Ibraahim Traore dabcan waa Burkina Faso, wadamada ku yaala galbeedka Africa, isbahaysi ECOWAS lagu magacaabo halkaas ku yaala dabcan ayaa ku dhawaaqay inay macquul tahay faragelin inay ku sameeyaan dalka Niger, ayagoo dabcan cadaadis ka helaya Faransiiska. Laakiin isla markiiba Ibraahim Traore ayaa yidhi arrinkan wuxuu ka dhigan yahay dagaal ka dhan ah Burkina Faso. Waddanka Maali ayaa yidhi sidoo kale arrinkan wuxuu ka dhigan yahay duulaan ka dhan ah waddankeenna. Yacni Niger, Burkina Faso iyo Maali ayaa waxaad ku tilmaami karta micnaha heshiis difaac wada saxiixday. Iyadoo arrinkan jiro haddana in duulaan ay ku qaadaan waddamadaas kale waa la iska filanayay, ilaa iyo meesha ay soo gashay Jazaa'ir, waddan miisaan leh oo yidhi maadaama Jazaa'ir ay xuduud la leedahay Niger, arrinkan wuxuu ka dhigan yahay duulaan nagula soo qaaday. Muuqaalkan muwaadin jaadi ah dalka Jaad, Suudaan xuduud kale leh, oo ah dalalka ka cabanayo gumaysiga Faransiiska iyo mashaakilka iyo saboolnimada iyo dib u dhac uu ku keenay gumaysigaas. Ninkan wuxuu leeyahay haddii aan rabno inaan xorowno, haddii aan rabno inaan noqono ummad jirto, waa inaan cayrinaa Faransiiska, waa inaan ka xoobsiibanaa Faransiiska.
وأمن ما في وإدارة رشيدة ما في. كان أنتم وطنيين حقيقيين، عندكم وطنية، قولوا تشاد حرة وفرنسا برا، عشان أولم نلوم ونعمل الدستور. أم باكر 5 سنة 6 سنة تاني نرجو، لأن فرنسا يجبر الحكام، وكان حاكم أبدا يقتلوه. ده كل فرنسا بس فوقنا مشكلتنا كل فرنسا. أننا التشاديين ما عندنا نزاع بيننا من 1960 إلى يومنا هذا كل فرنسا. كانوا أنتم عندكم وطنية، قولوا تشاد حرة وفرنسا برا. من بعد اليوم ده ما عندنا مشاكل بيننا، قولوا تشاد حرة فرنسا برا. سلام.
14 bilood ka hor waa markaan ka hadlayna Ibraahim Traore lama aqoonin. Wuxuu ahaa naqiib, micnaha kabtan ciidanka ka mid ah, waana sababta loogu magacaabo Kabtan Ibraahim. Laakiin wax walba waxay isbedeleen 30-kii Sebtembar 2022-kii aan soo dhaafnay, markuu ninkan Ibraahim Traore ah soo galay caasimadda dalkaasi Wagaduga asagoo taangiya saaran si uu u rido saaxiibkii Jenaraal Henri Damiba, oo labadoodaba 2021-kii ahi madaxweyne kale isla afgembiyeen. Inta ka horreysay aad looma aqoonin. Waxyaabaha keenay in ninkan aad loo qadariyo, shucuubta Afrikana ay aad uga hadlaan, yani magaciisana uu cirka galo, xitaa heer lala simay Thomas Sankara. Thomas Sankara oo isla Burkina Faso ahaa, Faransiiska ku kacay, laakiin markii dambe ay dileen. Ninkan Ibraahima kadib 4 bilood, 4 bilood keliya ayuu Faransiiska amar ku siiyey inay dalka iskaga baxaan, waxaadna haystaa 30 maalin keliya. Dabcan waddanku wuxuu wajahaya amni xumo iyo mashaakil la kala duwan. Faransiiska markii la cayriyey, waddanka wuxuu noqday amni, halka dad aanan damiir lahayn ay u malaynayaan shisheeye micnaha inuu nabadgelyo kugu soo kordhinayo, halka cagsiga uu yahay. Aslan adduunka ma jirto waddan shisheeye uu nabad ka dhigay. Wadamada Maali, Niger, Burkina Faso ilaa xitaa Chad oo ah dalal muslim ah, 100-kii sane u dambeysay waxay ka cabanayeen gumaysiga Faransiiska. Dib u dhac waxaan ahayn kumuuna keenin. Haddii aan ku dhaha ka waran caasimadaha wadamadaas, yacni qaniga, haddii aan ku dhaho magaalooyin yaryar oo Soomaaliya ka mid ah ka qurxan sida uu Faransiiska u galay. Mar kale aan ku soo celiyo, Faransiiska waa isticmaarka ugu xun ee macquulka tee niyadaada inuu kusoo dhaco, waana kuwa arkay shucuubtaas iskana cayriyey. Shacabka Niger maanta waddooyinkay taagan yihiin, way ducaysanayaan, masaajidaday buuxiyeen, waddooyinkay buuxiyeen, ayagoo leh Ilaahu dib dambe ha u soo celinin gumaysiga Faransiiska. Mawduucan taanu ku egyahay. Anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.